Saraakiisha beesha Dhulbahante oo markii ugu horeysay si weyn u qiray jabka ciidamadooda ka soo gaaray duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Kulamo ka dhacay magaalada Buuhoodle iyo saacadihii u dambeeyaba go'aano xasaasi ah oo saraakiishu ay qaateen kadib markii ciidamadooda ay kala soo baxeen dhufaysyada iyo difaacyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Haddaba xogtii ugu dambeysay howlgallada ka soconaya qaybo ka mid a goobahaas, go'aanada lagu dhawaaqay iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu halkaasi ay ku go'aamiyeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in cutubyo ka mid a ciidamada SSB ay kusii qulqulayaan qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, xilli ciidankan maalmihii dambeba ay isku bahaysanayeen qaybo ka mid a magaalada Qorilugud, halkaas oo muddooyinkii dambeba diyaargarowgii ugu xooganaa ay ciidamadu ku sameynayeen? Haddaba ujeedka ciidankan howlgallada halkaasi ka bilaabmaya, gulufka xoogan iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada military ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidamadii beesha Garxajis ee soo gaaray deegaanadaasi ay gaareen qudhoodu qaybo ka mid ah deegaanada kadib markii ciidanku ay bilaabeen howlgallo culculus oo looga hortegayo ciidamada huwanta, islamarkaana laga fulinayo deegaanadaasi? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Saraakiisha ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante ayaa markii ugu horeysay waxa ay si weyn u qireen jabka ciidamadooda kasoo gaaray dagaaladii isxigxigay ee ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidankan ayaa si cad u sheegay in jabkii ugu cuslaa uu soo gaaray ciidamada, islamarkaana maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi laga fuliyey howlgallo waaweyn oo ciidanka huwanta dharbaaxa kulo lagu soo gaarsiiyey. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid fashil xoogan dhankooda uu kasoo gaaray kadib markii gaadiid dagaal looga qabsaday, hub looga furtay, saraakiil iyo xubno kalena maxaabiis ahaan looga qabsaday. Arrintan ayay ku sheegeen dhinacyadu in maalmihii dambeba uu sii xoogeysanayay khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha dhexdooda, xilli odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka u dhexeeya ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo iyo ciidanka huwanta ee beesha Dhulbahante. Saraakiishan ayaa tilmaamay in dhabarjabka xoogan ee ciidankooda soo gaaray ay ka dambeeyaan qaar ka mid a saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in wada shaqeyn ay la leeyihiin dhankaas iyo saraakiisha ciidamada SSB, kuwaasi oo ay u gudbinayeen xogaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba uu sii xoogeysanayay tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan, iyada oo si weyn loo hadalhayo go'aanada kala jaadka ah ee maalmihii dambeba deegaanadaasi looga dhawaaqayo dhinacyada kala duwan. Saraakiisha ciidankan ayaa hadalkooda waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka taagnaayeen go'aano kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu sii laba jibaarayeen go'aanada kala duwan, islamarkaana ay soo bandhigayeen qorshaha weyn ee maalmihii dambeba halkaasi sida weyn looga sii laba jibaarayay. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysay muddooyinkii dambeba in uu sii xoogeysanayo khilaafka kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka socday, iyo in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan marka loo eego gulufka xoogan ee ciidanka huwanta ay sida tooska ah halkaasi uga sii ambaqaadayeen. Ciidamada SSB ayaa dhowrkii maalmood ee dagaalka uu socday waxa ay la wareegeen fariisimo hor leh oo ciidanka huwanta ay gacanta ku hayeen, iyada oo ciidamadan ay ku durkeen magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay howlgallo ka fuliyeen deegaano kaabiga ku haya magaaladaas. Waxaana taasi ay ka turjumaysaa in maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo iyo guluf xoogan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay muujinayeen gulufkii ugu xooganaa oo gebi ahaanba hoosta looga xariiqay in ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. Tallaabadan oo ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba uu sii xoogeysanayay gulufka xoogan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan ayaa maalmihii dambe waxaa si weyn loo hadalhayay go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo sida saraakiishu ay uga go-an tahay in ciidanka ay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ayaa wacad ku maray in maalmahana kusoo aadan ay la wareegi doonaan magaaladaasi, islamarkaana Ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ciidamadu ay ku dagaalameen. Waxa ay sheegeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ciidanka huwanta loo soo gabagabayn lahaa, iyada oo ay soconayaan howlgallo iyo guluf xoogan oo ciidamadaasi jab culus laga soo gaarsiiyey. Qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii dambeba ay deegaanadaasi ka soconayeen howlgalladii ugu xooganaa oo ciidamada huwanta si weyn dharbaaxa kulul lagu gaarsiiyey, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna ay dhinacyadu bilaabeen sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidankaasi si weyn ee markaasi looga sii laba jibaarayo. Inta badan deegaanadaasi ayaa waxaa ka soconaya marka loo eego qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo ciidamadu ay dejinayeen, iyada oo halkaasi lagu sii daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee deegaanadaasi, si gaara ciidamada SSB oo iyagu deegaanadaasi kusii qulqulayay. Odayaasha dhaqanka ayay ku eedeeyeen saraakiishan in iyagu ay si gaara uga dambeeyaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira, go'aanada lagu dhawaaqayay iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi uga fulinayeen howlgalladooda. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba uu sii xoogeysanayay hadalhaynta ku aadan in deegaanadaasi ay ka bilaabmeen howlgallo waaweyn, guluf xoogan iyo in dhinacyadu maalmihii dambeba halkaasi ay kusii laba jibaarayeen qorshahaasi marka loo eego. Arrintan oo ay saraakiishu muujinayeen maalmihii u dambeeyaba ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo iyo guluf xoogan oo ciidamadu dharbaaxa kulul ay kala kulmeen kadib markii deegaanadaasi ciidanka dhabarjabkii ugu xooganaa uu kasoo gaaray. Waxaa sii xoogeysanaya marka loo eego dhaqdhaqaaqyada militari ee hubeysan, waxaana ciidamadu ay kusii durkayeen goobo hor leh oo ku yaala deegaanadaas kadib markii ciidanka huwanta dharbaaxadii ugu kululeyd ay kasoo gaadhay ciidamada SSB ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidankan SSB ayaa la wareegay gaadiid dagaal, hub culus iyo saanado kala duwan oo loogu talagalay inay kaga howlgalaan deegaanadaas kadib markii loo sheegay in ciidamada huwanta ay dharbaaxa kulul la kulmayaan, islamarkaana deegaanadaasi laga fulinayo howlgalladii ugu baaxadda weynaa oo ciidankaas ee si weyn markaasi loogu jabinayo. Qorshahani oo ahaa mid si weyn usoo jiitamayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayay ciidanku ka hirgeliyeen deegaanadaas, waxaana ay sheegeen in jabka culus ee gaaray ciidamada huwanta uu tusaale u yahay in ciidankan ay la wareegi karaan goob kasta oo ciidankaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay gacanta ku dhigi karaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.